Dr Xuseen Cali oo ka mida qurbajoogga reer Somaliland ee dalka USA, gaar ahaana ka soo jeeda gobolkani Gabiiley, ayaa maamulka gobolka ka degmada Gabiley iyo maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Gabiiley ku wareejiyey deeqo agab caafimaad ah oo uu ku deeqay cisbitaalka guud ee magaaladaasi, kuwaasi oo ay ka mid yihiin daawooyin tayo fiican iyo sidoo kale mishiinno casriya oo wax badan ka tari doona baahiyaha caafimaad ee cisbitaalkaasi magaalada Gabiiley. Munaasabadani lagu wareejinayay daawooyinka iyo agabyadaasi caafimaad oo ka dhacday xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Gabiiley ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddiga caafimaadka gobolka Gabiley, hoggaanka dhaqanka, xildhibaano, qurbajoog iyo sidoo kale ururada bulshada magaalada Gabiiley. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Dr Xuseen Cali oo faahfaahiyey agabkaasi caafimaad ee uu ku wareejiyey cisbitaalka Gabiley.
Marka haddaan nahay kolley qurba joogta gobolka Gabiley u dhalatay, waanu ka warhaynaa dhibaatooyinka badan ee ka jira gobolka. Idinkamana idima mooginin, laakiin kolley intii karaankayaga waanu qabnaa. Marka insha Allah waan soo dadaali doonaa. Alaabtan aanu keenayna waxa weeye waxay ka kooban tahay dawooyin, saddex qaybood bay ka kooban tahay. Dawooyinka u badan ee dhiigkarka, waxaa lagu yidhi gobolkii dhiigkarka ku batay iyo waddanka uu si aad ugu badan yahay. Marka dawooyinka dhiigkarka oo qaybo badana, waxaa kaloo la socda kartoomada kale waa alaabtii dhaymada dhaawaca lagu dayi jiray, nabarrada, waxaas oo dhan, iyo mashiinka iyagoo isna pulse oximeter la yidhaah oo qofka qaliinka loo sameynayo lagu xidho, oo markaa oxygentiisa waxa ay sheegaya oo magaranaysaa aada loogu baahan yahay. Marka intaasay ka kooban tahay. Waanad mahadsantihiin sida fiicaneed iisoo dhaweyseen, aad ii sharafteen. Waxaanan insha Allah markii u dambeysay noqon maysa, intii karaankayga waan wadi doonaa intii aan karayba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, agaasimaha guud ee cisbitaalka Dr Rudwaan Maxamed Cali, xubno ka mida hoggaanka dhaqanka, qurbajoogga iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood u mahad celiyey Dr Xuseen Cali oo deeqdaasi daawooyinkaas soo gaadhsiiyey cisbitaalka Gabiley.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku soo dhaweyno kagana guddoonno Doctor Xuseen oo inoo keenay dawooyin uu ugu talagalay cisbitaalka gobolka Gabiley. Dhakhtarka waa kaa guddoonnay, waana ku soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay waxtarka ballaaran ee aada soo gaadhsiisay cisbitaalka Gabiley, oo aanay ahayn markii koowaad, aanay noqon doonina markii u dambeysay. Runtii halkan waxaa aada looga hadlay doorka qurbajoogga uu ku leeyahay ka qayb qaadashada horumarinta gobolka Gabiley. Anigu ka guddoomiye ahaan qurbajoogga Gabiley waan u mahadnaqayaa. Runtii intii aan joogay halkan gobolka duruufo badan ayaa soo galay. Abaar baa ka mid ahayd oo gobolka laftiisa ka dhacday, abaaro kale oo gobollo kale oo Somaliland ka mid ah oo dadkii ay halkan usoo hayaamiyeen baa ka dhacday. Intaba runtii qurbajooga reer Gabiley way ka qayb qaateen. Goobaha runtii nugul ee sida dhakhtarada, isbitaalkan maaragtay maskaxda, iyagana way nagala qaabtaan.
Runtii alaabta marka la eego waqtigaynu ku jirno, alaab aada iyo aada qiimo weyn ula waxtar badan la weeyey. Dal dee weli korayaynu nahay oo dhaqaale ahaan iyo sharci ahaanba weli kobcaya. Dawooyinka maanta dalkeenna yaalla, anu waxaan isleeyahay qayb badan bay ka yihiin cudurrada dadka haya, sababtoo ah dawo tayala maaha, waa dawo laga ganacsanayo. Markaa dawo tayala in dadka loo keenaa dareen gaara bay leedahay, oo kiniinada uu iminka sidaa marna u dhigmi maayaan kuwa farmasiyada yaalla ee Eshiya iyo meelahan laga keeno. Ta labaaday runtii muhiimka u tahay, dalka intii wax haysatay meelaha gaarka loo leeyahay bay ku xidhan yihiin xagga caafimaadka. Cisbitaallada dawligaa dadka ku xidhan waa dadka danyarta ee awoodi kari waayey inay tagaan ku bareefada. Markaa runtii in danyartu ay hesho dawo bilaasha oo tayo leh iyaduna waa mid qiimaheeda leh. Waxaa kaloo dareen gaara leh inuu Doctor Xuseen keligii dawada marka laga yimaado transportationka oo qura, ninka Maraykan dawo ka keenay transportationka kharashkiisa oo quraaba ciiddaa ka badanaya.
Marka waa dadaal aada iyo aada u badan oo ay ka duwan tahay runtii howlihii kale qurba joogga ay wadeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Dr. Xuseen Cali Hafi oo ah dhakhtar u dhashay gobolka Gabiley. Runtii dawadu noo keenayna ay tahay dawo ummadda u baahan tahay. Maanta waynu ognahay dalku meel adag buu marayaa. Runtii gobolkeenna marka laga tago abaarta haysataa, waxaa culays kale ku haystaa barakacayaashii ama dadkii abaaruhu ka keenay gobolka gobollada bari oo had iyo jeer adeeg bilaasha usoo doonta isbitaalka guud ee Gabiley. Taasina waxay wax weyn ka tari doontaa maanta dawladda halkaa taalla inaanu si bilaasha oo aanan lacagna ku jirin aanu u siino dadka tabaalaysan, weliba ay saamaysay abaaraha ka jira gobolka Gabiley. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waayo waxa weeye waa good example arrintani. Maa tii ugu dambaysay, tii ugu horreysay midna maaha. Kuwa dambe ku dayanaya, haddii wax hore la hagaajiyo, waxa dambana wuu ku daba socdaa, laakiin haddii waxa hore la dayaco, ka dambe ma soo dhiiranayo. Markaas arrintaasi waxa weeyaan hanashada ayaa ka weyn keenista. Inaad hanataan baa loo baahan yahay.
Bacda salaan, waktiga oo gaaban awgii halkan kelmad yaroo qora laba kelmadood baan ka jeedinaa. Mid waxa weeyaan waxaan u mahadnaqanaa doctoorka meesha dheer inooga yimid soo xasuustay ee gobolkiisii iyo waddanka intiisa kaleba soo gaadhsiiyey dawooyinka aadka u importanka ee muhiimka ah ee waxtarka qiimaha leh, taasoo ah weliba caafimaadkuna xubintii ugu muhiimsan uu soo gaadhsiiyey deeqdaasi. Waxaan leenahay doctoorka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaahayna ha kaa abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah kugu daro, halkaa waxaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah kugu bedelo.
Cisbitaalkan Gabiley qalab ahaan iyo dhismahaan iminka meel fiican ku taagay, laakiin dawooyinkiiyo runtii iyo wax baahidiisu kole isagana baahi badan waa taallaa. Doctoorka ka keenay Maraykan ee halkaa inoo keenay waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro, ubadkaaga iyo xooggaaga iyo hantidaadana Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Waajiba inuu hadduu helayo sadaqada si wanaagsan loo baxo. Ilaahay ha naga aqbalo, isagana wax wanaagsan ha ugu bedelo, kuwa kalena dhegahooga Ilaahay ha furo, baahida waddankooga ha ka soo qayb galaan. Waddanku wuu dhismayaa, ninkii wax gashadayna taariikh buu ku yeelan, ninkaan wax gashanina taariikh madow baa u taalla. In badanna kelmadaa waan nidhi, laakiin dhaga adayg fara badan baa jira. Sulubna dhinacaanu iga soo eegaya, waana dhiyaas bare, waddankana wuu jooga, waana ragga loo gabiyo. Wasalaamu calaykum.
Sakariye Nuux Ibraahim, warbaahinta Somali Cable, gobolka Gabiley.